Dhammaan ganacsiga dalalka reer galbeedka ayaa loogu yeedhay inay u diyaargaroobaan dagaal aada u ballaaran, iyadoo sidoo kalena lagu wargeliyey in dagaalku uu noqdo mid kafool kafoola iyo mid baahsan oo dunida oo dhan soo kala gudba. Labaduba ay macquul tahay. Waxaana loo sheegay in dhammaanba shirkadaha waaweyn ee dhinaca ka ganacsiga waxyaalaha muhiimka u ah ay ku tashadaan sidii ay uga hortegi lahaayeen, islamarkaana ay uga hor imaan lahaayeen qorshayaal dhowra oo dalalka dagaalku dhex mari doono ay haddeerta kasii gabangaabsadaan. Dhinaca kalena, madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka ayaa isaguna ku dhawaaqay inuu saddex dal uu tallaabo adag ka qaadi doono maalinta koowaad ee la doorto. Marka horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Waranwareyn ood ku maqli doontaan xaaladda dunida ee khatarta aadka u weyn ee ku sugan tahay, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey oo dhan laga warramayay in gaashaanbuurta NATO haatan ay si dhaba u dooneyso una damacsan tahay inay dagaal toos oola gasho dalka Ruushka, ayaa dhinaca kale haatan waxay kusoo dartay xayndaabka dagaalka in dalal horle ay kusoo biiri karaan, taasoo dunida u dhaqaajinaysa si rasmiya inay u qaadaan dhabaha colaada weyn ee dagaalka saddexaad ee dunida. Mid ka mid ah saraakiisha sarsare ee ururka loo yaqaano gaashaanbuurta NATO, gaar ahaana kan ururkiisa uu maamulo waaxda dhexe ee siyaasadda iyo weliba markaasi arrimaha Yurub, oo la yidhahdo Admiral Rob Power, sidoo kalena ah taliyaha ciidanka qalabka sida ee ugu sarreeya markay noqoto laanta fulinta, ayaa sheegay in ay gebi ahaanba la taagan yahay waqtigii buunka colaadda. Admiral Rob Power waxa uu sheegay inuu gebi ahaanba isagoo matalaya guddiga sare ee militariga ee gaashaanbuurta NATO madaxda u yahay, shir jaraa'id oo uu ku qabtay macadka daraasaadka, shir jaraa'id oo uu la qabtay isla markaana dood uu la galay macadka daraasaadka The European Policy Center ee magaalada Belgium xarunta u ah Brussels, ayaa waxa uu sheegay in gaashaanbuurta NATO ay dagaal u diyaar garooday, sidaa daraaddeedna la doonayo in ganacsatada shirkadaha waaweyn ee dalalka reer galbeedka ay isku diyaariyaan. Wuxuu ugu yeedhay calaamadaha dagaalka iyo weliba dhacdooyinka dagaalka oo bilaabo karaa ugu dambeyn kuwa aada u daran. Haatan waxa uu sheegay in muhiimadda ugu weyn ay siiyaan sidii ay alaabahooda ay soo saaraan, wax soo saarkooda muhiimka, tiknolojiyadda, ganacsiga kale ee wadawadeeya ay uga fuur yeeli lahaayeen dalalka gudaha, maadaama buu yidhi in dagaalka ka dhex qarxi doona dalalka Ruushka iyo Shiinaha isgarabsanaya gaashaanbuurta NATO uu yahay mid aysan iyagu celin karin. Brussels waxay u baahan tahay inay isku diyaariso dagaalka ama xaaladda dagaalka, ayuu yidhi, islamarkaana wax soo saarka iyo dhammaanba arrimaha wax isku gudbinta dhinacyada wadooyinka oo wadamada oo dhan ay noqdaan kuwo lagu talagalo laguna wargeliyo, ayuu yidhi. Waxay u eg tahay in gebi ahaanba dagaalka cidda ku guuleysan karta ilaa haddeerta aysan adkayn, aysan caddayn, laakiinse waxa ay u egtahay iyuu dagaalka dhaqaaluhu inuu noqon doono ka ugu horeeya ee lagu kala nafo. Wuxuu sheegay Admiral Robert Rob Power in ay sii socon doonto diyaargarowga ay iyagu dhinaca militariga iyo siyaasadaba ay ka diyaargaroobayaan, hase yeeshee aysan xukumi karin cidda xabadda bilaabi doonta. Wuxuuse sheegay inay u caddahay qof aan waxgarad ahayn mooyaan qof kale iyo saraakiisha ciidanka oo dhan in dagaal diyaar loo yahay. Wuxuu ku adkaystay in marka horeysa dalalka reer galbeedka oo dhan ay doonayeen inay colaadda ka hortagaan, laakiin sidaa darteed waxa u muuqata ay tahay in tuul kasta loo diyaariyo colaaddu inay bilaabato. Waayo, waxa uu yidhi, waxaanu aragnaa waxaa weeye, ayuu yidhi, gebi ahaanba tallaabooyinka aadka u waaweyn oo ay ka midka tahay gaadmada, isdabamarteynta, ficilada aadka u weyn ee dagaalka iyo ugu dambeynta in ay dhalato, ayuu yidhi, dagaal aad u weyn oo faraha ka haada. Wuxuu sheegay inay dhammaanba heshiisyada waaweyn ee dhinaca tabarta ee dalalka reer galbeedka iyo Ruushka ay qarka u saaran yihiin inay burburaan. Wuxuuna tusaale usoo qaatay shirkadda Gazprom loo yaqaanay waddankaasi Russia, iyadu leh tamaamusho ah dhammaan wax soo saarka dhinaca gaaska dabiiciga ee waddankaasi Russia. Wuxuuna ku tilmaamay inay tan noqon karto mid sii socon karta, siina dhali karta in ay maalin uun albaabada u wada xidhmaan, dabadeedna waxa xigi doona ay dagaalka noqda. Dowladda dalka Shiinaha ayuu sheegay in dhinaca kale iyaguna ay samaysatay goor sii horeysay hanaan ay dhaqaalaha dunida qaybahan ku maamusho, laakiinse wuxuu sheegay madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping uu doonayo in dadka u qoslo, hase yeeshee uu dhinaca kale ka diyaar garoobayo. Wuxuuna diiday in gebi ahaanba gaashaanbuurta NATO la doqomaysan karo. Wuxuu ku tilmaamay in dagaalku uu noqon karayo mid gebi ahaanba furan, halisa, khatartiisa keeni kara, ugu dambeynna dhali kara, ayuu yidhi, isku duul baaxad weyn oo ka gees ka gees qabsada. Intaasi wuxuu ku daray in dowladda dalka Ruushku ay sidoo kale ka shaqeyn doonto dagaalku inuu isku bedelo mid nuclear, dabadeedna ay imaanayso halis aad u weyn. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin uu dhowaan amar ku bixiyey in la isticmaalo gantaalaha ridada dhexe ee ICBM-ka, kuwaasoo ka qaarad ka qaarad soo kala goosha, laguna daadiyo sawaariikh trapela afaafka dagaalka, gaar ahaan dhinaca Ukraine. Taasi waxay ka dambeysay kadib markii goorsii horeysay oo bishan ahayd madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden uu isaguna ku dhawaaqay in ogolaanshaha rasmiga la siiyo ciidamada waddankaasi Ukraine in ay isticmaalaan qaar ka mid a gantaalada ridada dheer ee Mareykanka in lagu gamo gudaha waddanka Ruushka, kaasoo keentay in ay arrintu isu bedesho mid aada u foolxun.
Haatanna waxay tani ka dambeysay iyadoo sidoo kale wadamo reer Yuruba oo dhowra ay saaka ku dhawaaqeen inay dadkooda ay u diyaarinayaan dagaaladii dunida in ay bilowda karaan, sidaa daraaddeedna colaad daba dheeraata, halis iyo khatar dhimasho iyo weliba burbur aada u xoogan uu kasoo gaari karo, gaar ahaan wadamada Nordica ku yaala. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Maraykanka ee la doortay Donald Trump ayaa isaguna sii waday inuu ku goodiyo waxa uu ugu yeedhay in adduunkan hadeerta lasii hanjabayo uu usii hanjabo kuwii ugu sii dhowaa markay noqoto taxaaluf ahaan. Saddexda dal ee ku hanjabay waxaa ugu sii dhow dalka Canada oo ay cilaaqaad dhinac walba ay leeyihiin Maraykanka. Wuxuu sheegay in maalintiisa koowaad ee xukunka uu gebi ahaanba beegsan doono dalalka Mexico, Canada iyo China. Wuxuu ku tilmaamay saddexdaa dal inuu jilbaha dhulka ugu xidhi doono, isagoo sheegay inuu la eega doono dal walba dhibaatada uu geystay uu kula xisaabtami doono. Dalka Mexico iyo dalka Canada wuxuu ku kala eedeeyey in Mexicana ay tahay wadada keliya ee Maraykanka kusoo bitaacisa dad soo galooti oo xiro xiro ah, kuwaas oo sheegay inay Maraykanka doonayaan inay la wareegaan, dhaqangadiyaan, islamarkaana dhalan rogaan. Uuna sheegay inay waxba ka maqli waayeen Maraykanka markii boqolaal jeer looga digay, buuri, joojinta colaadaha hirka sidoo kale u soconaya iyo inay soo dhaweystaan dadka wadamadooda dambiyada kasoo galay Maraykankana usoo dabaqaan. Iyo weliba Canada oo sheegay in iyaduna ay dhibaato aada u xoogan ay ku hayso oo dhinaca markay noqoto ganacsiga gaar ahaan. Waxa uu ugu sheegay qaar ka mid a dawooyinka oo uu yidhi dhibaatada ugu badan waxa weeye inay dalka Maraykanka dawooyinkiisa ceshiimaysatay markay noqoto suuqeeda, marka ay noqoto inay iyadu soo suuq tagtana ay kusoo bitaacisay. Shiinahana waxa uu sheegay inuu jilbaha dhulka ugu dhufo doono, islamarkaana uu gebi ahaanba joojin doono wax kasta oo lala isticmaalo, gaar ahaana dawooyinka qaarkood uu ku tilmaamay dadka Maraykanka loo soo diro, gaar ahaan tan opioidka loo yaqaano iyo fentanyl, oo uu sheegay in wadankaasi uu berihii ugu dambeeyay kusoo bitaacinayay. Waxa uu ka digay in 20-ka bisha ay dhici doonto Janaayo tallaabooyin dhowr ah oo uu ka qaadi doono dalalkaasi. Dhinaca kalena wuxuu yihi Mexico iyo Canada labaduba waxa ay u muuqdaan kuwa si dhaba u doonayay in ay dhammaanba probleemada iyo weliba tabashada Maraykanka uu ka qabay ee ahaa inay si wacan noola tacaamulaan aan sameynaynin. Waxa ay ku bixi doonaan iyo qarash aad u weyn haddaba suuqa Maraykanka. Dhinaca kalena wuxuu sheegay in dalka Shiinaha la gaarsiin doono 100%, isagoo aan meesha ka saarin in dalka la yidhahdo Mexico uu mudo doono isla tallaabada Shiinaha laga qaado oo ah mid sii xumaanaysa. Hadalkan ka yimid markaasi madaxweynaha la doortay dalka Maraykanka ayaa isaguna sii muujinaya xaaladda caalamka, xilli ay dalalka kalena ay ka digayaan inay sii socon karto khataraha aadka u waaweyn ee marmar ka dambaysa ay sii darsan karto. Si kastaba ha noqotay, arrimahan wuxuu imaanaya iyadoo burburka aadka u xoogan ee gaadhay dhinaca arrimaha waaweyn oo ay ka midka tahay heshiisyadii iyo weliba amnigii ay sii soconayso mid aad iyo aad usii daran. Ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau oo isagu isku dayey inuu arrintan si ka duwan sida Trump uga hadlayo ama ugu goodinayo uga hadlo ayaa sheegay inay Canada weli ay diyaar u tahay in wixii laga rabay ay suubiso, oo ay ku jirto, ayuu yihi, wax soo saarka kor u qaadista 2% ee wax soo galka dalka guud ama dakhliga guud ee dalka in lagu bixiyo, ayuu yidhi, gaashaanbuurta NATO difaaceeda. Waxa uu sheegay in dalkiisu goor sii horeysay bartilmaameedka 2% ee gross domestic productiga, waxa loo yaqaano GDP ga ee dalka, ay sii waday hayaankeeda. Wuxuuna sheegay in waxyaalahaas qaarkood uusan rabin inuu hadda si toos uga hadlo. Justin Trudeau oo isagu marmar ka dambeysa iska ilaaliyay in isaga iyo Trump ay toos isugu jawaabaan ayaa haatan wuxuu sheegay inuu dalkiisa uu sii wadi doono hayaanka socdaalka dhabaha dhabta ah ee lagu gaarayo horumarada waaweyn oo soo hadalka u dhigay gaanka gaandunida.